Maraykanka ayaa waxa uu qorshaynayaa duulaan uu ku qabsado jasiiradda Kuuba oo ilaa 90 maylun dhanka bari kaga beegan gobolka Florida, iyadoo Kuuba iyo Maraykanku ay isku khilaafsan yihiin madaxweynihii hore Kuuba Raul Castro oo da'diisu ay tahay 94 jir oo ay raadinayso wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka oo dembiye u haysata. Raul Castro ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa laba diyaaradood oo yaryar oo lasoo riday sannadkii 1996-kii, kuwaasoo ay wateen koox mucaarad ku ahaa dowladda Kuuba, isla markaasina dhowr jeer xeebaha waddankaasi ku daadiyey waraaqada caayada oo ka dhan ahaa dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore Fidel Castro. Labadaasi diyaaradood ee lasoo riday ayaa waxaa ku geeriyooday afar ruux. Agaasimaha hay-adda CIA da ayaa waxa uu booqday magaalada Havana, isagoo hogaamiyaasha Kuuba kala hadlay inay soo gacan geliyaan Raul Castro, haddii kalena ay u diyaargaroobaan weerar kaga yimaada Maraykanka, sida uu ku warramay telefishanka CNN. Jasiiradda Kuuba ayaa waxa saaran xayiraad Maraykanku uu ku soo rogay bishii Janawari ee sannadkani, iyadoo ciidamada badda ee Maraykanku ay ka hortageen saliidda iyo gaaska la gaadhsiiya Kuuba, tallaabadaasi oo sababtay inay shaqayn waayaan warshadihii korontada. Dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Mexico ayaa Kuuba waxay gaadhsiiyeen maraakiib shidaala, kuwaasoo adeegsanayay calanka bini'aadanimada. Kulankii ka dhacay magaalada Havana ee agaasimaha hay-adda CIA du uu la yeeshay hoggaanka dalkaasi ayaa Kuuba waxay u xaqiijisay Maraykanka inaanay amnigiisa marnaba halis ku ahayn. Raul Castro waxa uu Kuuba maamulayay muddo 15 sannadooda kahor intii aanu iscasilin sannadkii 2021-kii, waxaana uu soo afjaray xukunka qoyskiisa oo Kuuba ka talinayay muddo ka badan 50 sannadood. Walaalkii Fidel Castro ayaa jasiiraddaasi waxa uu ku qabsaday inqilaab sannadku marka uu ahaa 1959-kii. Raul Castro markii lasoo riday diyaaradaha yaryar sannadkii 1996-kii ayaa waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.